Bismillah. Magaalooyinka Muqdisho, Jowhar, Beledweyne, Gaalkacyo, Garowe, Qardho, Boosaaso, Baran, Baydhabo, 13 magaalo oo aan aruurinay statisticskan 2019-kii, waxaa kasoo degi jirtay intaan diyaaradaha qaadka la joojin 3750 jawaan. Marka xisaabaadka lagu dhufto, halka jawaan qiimihiisu waa 450. Total lacagta u save garowday 9-kii bilood oo lasoo dhaafay intii diyaaradaha qaadka la joojiyey waa 455,625,000. Aduguba qalinka qaado, waa 3750 jawaan oo lagu dhuftay $450 oo jawaankii ah oo lagu soo dhuftay 9 bilood. Lacagta intaas la eg dalkay u baaqatay dabcan kobaca dhaqaalaha ayay ka mid tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan fiiriyo caafimaadka. Tan iyo intii la joojiyey qaadka cudurka coronavirus awgiis, Kenya coronaviruska aad ba u kacay. Maanta latest update-ka coronavirus, sida aan kasoo xignay website-ka Kenya, dhimashadu waxay maraysaa 1450. Rate-ka ama spreadka sida u fidayana waxay maraysaa high peak. Second wave baa wuxuu marayaa meeshii u sarreysay inta hadda statisticskan la aruurinayay. Dowladda Kenya saasoo tahay, iyadoo intaasoo dhan jirto, bay waxay ku doodeysaa qaadkaana loo fasaxo. Maxaa Soomaaliya u dan ah? Waxyaalaha laga faa'iiday qaadka haddaan amniga ka fiirino, waxaa ka mid ah ciidamadii Soomaaliyeed oo ka raystay qaadka, oo la oran jiray waa dadka ugu badan oo qaadka isticmaala. Safarkayga hadda aan Soomaaliya kala soo noqday, magaalooyin badan ayaan kula kulmay qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida. Waxayna ii sheegeen isticmaalka qaadku wuxuu hoodaadeeyaa ama distract gareeyaa maskaxda askariga Soomaaliyeed. So intii qaadka maqnaa waxaa hagaagay amnigii, waxaana marag ka ah oo ka markhaati kaca improvementiga weyn oo amniga oo magaalada Muqdisho ka dhacaya. Sababahaas oo dhan marka laisku soo duubo, not to mention caafimaadkii iyo bulshadii iyo qoys burburkii oo yaraaday, sababahaas oo dhan marka la isku soo duubo, danta Soomaaliya kuma jirto in diyaaradaha qaadka la fasaxo. Qaadka wuu soo galaa, si smuggling uu kusoo galaa, wuuna jiri doonaa, laakiin diyaaraddu waa accessibility iyo availability at meel walba oo Soomaaliya ayay fududayn jirtay, waana in la joojiya. Any politician oo isku daya xilligan weliba doorashadu jirto inuu furana ama u fududeeyo Kenyana oo political suicide baan leenahay. Ka joog, dantaada kuma jirto, dan Soomaaliyeedna kuma jirto. Asalaamu calaykum.